Tayo aasaaskuna waa iyada. Aqoon baa lagu hirtaayo, bulshadu intifaacsataayo, aasaaskuna waa iyada.
Addoonsi jaliga ka weyn ayaad kuma sheegino, markaad baratada fiici adiyo ummadaadiyo adduunyada haybsataa. Addoonsi jaliga ka weyn ayaad kuma sheegino, markaad baratadan fiici adiyo ummadaadiyo adduunyada haybsataa.
Bismillaahi, magacayga waa Cabdullaahi, waxaan ahay anigu guddoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo. Sidoo kale waxaa weeyaan ila socdo wasiir ku-xigeenka waxaa weeyaan xafiiska waxbarashada ee deegaanka, maamulkii degmada, injineero, wafdi ballaaran baynu ahayn. Intaa kadib waxaa weeyaan dhammaan waxaa weeyaan shacabweynaha magaalada Marqaan waan salaamayaa, odayaasha, dhalinyarada, waxa weeyaan hooyooyinka iyo waxa weeyaan dhammaanba waa idin salaamaynaa. Salaan kadib, kolley waxa weeyaan qoraxdana way si kulasho, cadceed baan taaganahay. Maanta waa inala joognaa barnaamijyo, waxa weeyaan wixii barnaamija waan ka wada hadli doonaa. Waxa weeyaan annagu maanta kolley waxaan idiin wadnay ballanqaadkii waxa weeyaan xukuumaddu ay hadda ka hor waxa weeyaan halkan geedka hoosta aanu ku wada hadalay, nalii ballanqaaday ee ahaa inay waxa weeyaan santarka Marqaan laga dhisi doono dugsiga waxa weeyaan hoyga waxa weeyaan ama boardingii waxa weeyaan school. Marka waxa weeyaan dugsigaasaan idiin wadnaa. Soo dhaweyntiina waxa weeyaan waan ku faraxsannahay, waxa weeyaan waad ku mahadsantihiin. Xaruntii waxa weeyaan nabadgelyada ku caanbaxday, soo dhaweynta ku caanbaxday, gobonnimada ku caanbaxday, nabadgelyada ku caanbaxday, garaadada, xaruntii garaadada, abwaanada, si ballaaran baa waxa weeyaan nabadgelyo waxa weeyaan soo dhaweyntiina iyo waxa weeyaan gacmihiina furan ugu soo dhawaanay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Wasiirkan waxa weeyaan ku soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Iyo wanaagga isu kaashada. Ilaahay nagama dhigo kuwa qabiilka, reerka, xumaanta, kala qoqobnaanta kuwa isu kaashada Alla inagama dhigo. Saanu maanta wejiyada quruxda badan iskula hortaagannahay, aanu kaga dhabayno ummaddeenna iyo dalkeenna, aanu ku xisaabtanno dadkii wax ka soo saari lahaa inay yihiin dadka maanta Marqaan jooga iyo kuwa u baran doona, insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.